Marka la eego populationka magaalada ama bulshada ku nool magaaladani, dee aad bay u koreysaa, u kobcaysaa. Si guud marka cisbitaalka loo eegana waa iska kooban yahay. Sideed u dabirtaan baahiyaha caafimaad ee dadkan ku nool magaalada Balligubadle?
Runtii wasaaradda caafimaadku waxay ku dadaashaa in deegaan kastaba cisbitaalada ku yaala, siiba xuduudaha, in aad iyo aad loo xoojiyo.
Mudane agaasime, inta badan waxaa la yidhaha magaalooyinka yaryar xaaladda caafimaadku markay gaadho heerarka qaliimada waa laga qaadayo, magaalooyinka waaweyn hadba ta ugu dhow baa loo gudbiyaa. Cisbitaalka wax qalin. Daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Balligubadle ee xarunta caasimada gobolka Hawd. Badan marka la joogo Somaliland dhexdeeda, cabashooyinku waxay ka yimaadaan dhinaca caafimaadka iyo cisbitaalada oo adeegyada ay bulshada u hayaan mararka qaarkood laga dayriyo. MMTV isagoo taas ka duulayana, caawa waxaanu booqanay cisbitaalka weyn ee magaalada Balligubadle, annagoo markaasi u kuurgalayna bal hanaanka iyo sida shaqada ay uga socoto adeegyada kala duwan ee bulshada iyo bukaanada magaaladani loo hayo. Haddana waxaan ku suganahay gudaha cisbitaalka weyn oo markaasi ay ka socoto adeegyadii kala duwanaa ee bukaanada loo qabanayay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu shaqada ku jiro agaasimaha guud ee cisbitaalkani. Bal hore ayaynu u socon doonaa si aan xog uga ogaano cisbitaalkan iyo adeegyada kala duwan ee markaasi uu bulshada u qabto. Daawadayaal, haatan waxaan ku suganahay cisbitaalka weyn ee magaalada Balligubadle. Waxaa la joogaa agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Balligubadle, Dr. Cabdixakiin Maxamed. Ugu horreyn, Dr., kusoo dhawo MMTV.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Andar, aad iyo aad waad mahadsan tahay, soo dhawow, aadna waan ugu dhawahay TV-ga.
Agaasime, ugu horreyn bal xaaladda guud ee cisbitaalka warbixin naga sii.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Cisbitaalkan guud ee Balligubadle runtii waxa uu ku yaallaa dee meel xuduuda, degmadii Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Cisbitaalku 24-ka saacadood buu shaqeeyaa. Cisbitaalku wasaaradda caafimaadka gacanta ku haysa socodsiintiisa iyo howlihiisa. Marka runtii si wanaagsan buu u shaqeeyaa, hadday noqoto dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha, adeegyada kala duwan, dhammaan adeegyadii caafimaadka cisbitaal looga baahnaa inta ugu badan buu bixiyaa.
Marka la eego populationka magaalada ama bulshada ku nool magaaladani, dee aad bay u koreysaa, u kobcaysaa. Si guud marka cisbitaalka loo eegana waa iska kooban yahay. Sideed u dabirtaan baahiyaha caafimaad ee dadkan ku nool magaalada Balligubadle?
Runtii wasaaradda caafimaadku waxay ku dadaashaa in deegaan kastaba cisbitaalada ku yaala, siiba xuduudaha, in aad iyo aad loo xoojiyo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkuba runtii waxay dadaal ugu jireen intii xukuumaddan cusub jirtay in ay cisbitaalada ka baxsan caasimadaha dalka inay aada u xoojiyaan. Waad og tahayoo shaqaaqadii dacwale ka dhacday cisbitaalkan ku dhacday, cisbitaalkan si wanaagsan buu uga dabaashay. Dadkii ugu faraha badnaa ee dhaawaca amaba dhimasho abaa soo maray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee shaqaalaha jooga, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaashuba dhammaan si wanaagsan bay uga dabaasheen hawsha. Dee qadarka Ilaahay ka sokowna, dee gacantoodii Ilaahay ku caafimaadiyey oo ay ku wada bogsadeen. Runtii cisbitaalkani shaqo weyn buu hayaa, shaqo aad weyn buu hayaa. Shaqadaasina waa shaqo runtii mar walba diyaar wasaarad ahaan iyo anagoo dee uga wakiila wasiirkii wasaaradda iyo wasaaraddiiba aanu mar walba sii xoojinayno, aanu sii labanlaabayno khariiradii iyo bolisiga caafimaadkana wasaaraddu ay u dhigtayna runtii aanu ku dadaalayno inaanu ku ilaalino oo aanu hore ugu soconno.
Mudane agaasime, inta badan waxaa la yidhaha magaalooyinka yaryar xaaladda caafimaadku markay gaadho heerarka qaliimada waa laga qaadayo, magaalooyinka waaweyn hadba ta ugu dhow baa loo gudbiyaa. Cisbitaalkan wax qalina ma ku samaysaan?
Dee qaliinadu walaal way kala duwan yihiin. Qaliinada halkan lagu sameyn karo waanu ku sameynaa, sida dumarka uureyda in lagu qalo, qaliinada fudud ee minor surgery-ga ah. Laakiin dee qaliino waxaa jira aanay caasimadaha ama cisbitaalada waaweyn ee dalka ee caasimadda ku yaalla aanu ka maarmaynin. Laakiin qaliinada muhiimka ah ee halkan lagu qaban karayo waanu qabanaa.
Si guud markaad eegto cisbitaalkan, imise dhakhtar baa ka howlgala?
Walaal, guud ahaan shaqaaluhu waa dhowr iyo 40 shaqaale ah. Afar dhakhtar baa ku jira, inta kalena waa kalkaaliyayaal iyo shaqaale hoosaadka way isugu jiraan. Waa dad aad u xirfad badan oo tababaran oo qiimo badan oo aad iyo aad shaqadooda aan ugu kalsoonahay oo u qabta oo u socodsiiya.
Inta badan imika waxaa laga dayrinaya cisbitaaladii dalka, waa laga dayrinaya xaaladooda, in agabyo ka maqan yihiin, in wasaaraddu aanay baahiyo kala duwan u dhammaystirin. Maadaama agaasimiye cisbitaalka aad tahay, maanta ma jirtaa baahi aad farta ku fiiqayso ood sodhan karto cisbitaalka uu ka maqan yahay oo waa muhiim oo loo baahan yahay?
De walaal, baahi ma dhammaystiranto, waad og tahay, innagana dalkeenana dee waad ka dheragsan tihiin.
Togba taagii buu rogmadaa, laakiin dee waxay wasaaraddu waxay ku dadaashaa inta taaggeeda ah oo wasiirka ugu horeeyo inay shaqada muhiimka u ah dadka, waxyaabaha muhiimka ah in la daboolo oo la qabto. Dee wax way dhiman yihiin, laakiinse wixii muhiimka ahaa shaqada lagu qaban lahaa runtii way yaalaan. Haddii aan usoo noqdo cisbitaalku, dee waxyaaba ka dhimani way jiraan. Waxyaabaha aadka u muhiimka waxaa ka mid ah X-rayga, mashiinka X-rayga oo runtii wasiirku noo ballan qaaday oo soo socda imaka. Sidoo kale dee markii culeyskii Dacwaley uu ku dhacay halkan, baahi baa soo baxday, baahidaasoo ah in cisbitaalka extension lagu sameeyo, oo cisbitaalku cisbitaal aad u kooban weeye, in dhismo ahaan in la ballaariyo. Taasina runtii waa baahi soo baxday oo wasaaradduna ay u record garayso, ay qalbiga ku hayso. Waxaan dee baahida kolba wixii soo baxa iyo wixii laga jawaabi karo ayuunbaa muhiima, wixii la haystana in lagu shaqeeyaa muhiima.
Maxay tahay fariintaad u dirayso xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadkaba?
Walaal, runtii dee waxaan dirayaa waxa weeye, cisbitaalkani waa district hospital, aad buu u kooban yahay. Annagoo ka duulayno, ka shidaal qaadanayna runtii culayskii nagu dhacay iyo cisbitaalku siduu u kooban yahay, waxaan rajeynayaa oo aan baaq noogu dirayaa in cisbitaalkani uu u baahan yahay in la ballaariyo. Dhul weyn buu haystaa cisbitaalku, dhulkaana in loo xafido oo ama deyr ama dhisme wixii loo heli karaya in laga dhiso. Runtii dee haddii intaasi ay inoo fusho oo aynu helo, waxaan rajeynayaa deegaanadan iyo deegaanada kale xuduudka ah ee imanka dadku waxay nooga yimaadaan xagga sare Itoobiyada ayaa nala soo refer gareeya, inta gudahana isagaa dee cisbitaala. Marka capacity-ga intaa leeg maadaama uu cisbitaalkaasi uu hayo, waxaan rajeynayaa in cisbitaalka uu extension helo.
Dhowaan waxa la daafuray barnaamijkii tallaalada la daafuray, sida kii dabaysha oo kale iyo weliba tallaalo kale, kii qaaxada oo kale. In hadda magaaladan wax barnaamij tallaalo ka socda ma jiraan?
Walaal, tallaalkii waa runta, tallaalku dee weligeed ba inoo socday, laakiinse tallaalo cusub baa jira oo dalka lagu soo kordhiyey. Marka khamiistii buu dhammaaday tallaalkaasi, campaignkaasi khamiistii buu dhammaaday. Waa si guud waa kii campaignka. Cisbitaalkuna wuxuu leeyahay qayb tallaalka ah oo ayuu leeyahay, kaasina si daily buu u socdaayo ay uga helaan carruurta ubadka loogu tallaalaa. Marka si wanaagsan wanaagsan buu u socdaa, walaal.
Barnaamijka tallaalka midi ka maamulayay mise si guud wasaaradun baa maamuleysay?
Dee campaignka markay tallaalka horta dee wasaaraddaa wada maamusho oo caafimaadkii dee wasaaradda caafimaadku ka tirsan yahay. Laakiin campaignada dee wasaaraddaa maamusha, cisbitaalka ka socdana dee waxa weeyaan inagun baa ka mas-uulaho, waa routine, waa mid si joogtaa looga helaya isagu.